Muuqaalkaas inaan baaro xaqiiqdiisa oon ummadda la soo hor istaago, wallaahi 24 saac ay ku qaadatay. Waxaad ka dhex aragtaan Catoosh Yare iyo afhayeenkii khawaariijta oo hal maqaaxi ka wada dheelaynaya, dheylay ka wada cunayaan. Goobta maqaaxidda ay ku taallo, magaca maqaaxidda iyo ujeedka maqaaxidda laftirkeeda laysugu yimid oo Catoosh iyo Cali Dheere keentaba, qaybta koowaad ee barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigaynaaye. Qaybta labaadna xarumihii nabsi soo degdegay, nabsi nabsi nafta duulo ogaan maqli jira mogta nabsi, wallahi waa soo degdegaa. Ka waran maanta ilaa xalay ilaa caawadan xarumihii Dahabshiil ee Bakaaro iyo Siinaay, Suuqbacaad, Xamarweyne, ciidamo isugu jira laamaha ammaanka, NISA iyo boolis baa hor jooga dee Shabaabka dartiis. Muxuu yahay marka go'aanka Dahabshiil ay laqi weyday ee Hormuud iyo mataqaana Salaama Banki iyo shirkado kale ay laqeen ay ka aqbaleen? Muxuu yahay khilaafka? Qaybta labaad ee barnaamijka ayayna ku qaadaa dhigaynaa. Baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaal fajiciso noqday, Cali Dheere oo iyo Sooman iyo Aadan Yabaale inta udhexaysa lagu ogaa, oo haddana Catoosha, dee Catoosh Xamar iyo agaarkeeda ma dhaafo mogta, iyo Catoosho hal mar maqaaxi, hal maqaaxi dheele iskala cunaya. Hadda waa dhaylo ummaddii Soomaaliya, anfariir, layaab, shaki, tuhun, wuxuun baa jira caawa. Marka waxaan rabaa inaan wax kuu caddeeyo. Horta Cali Dheere iyo Catoosh waa isla joogaanoo waa sax, waa soo xaqiijiyey. Waxay meesha goobta isla wada joogaanna waa maqaaxi la yidhaha Daafi, Afro Daafi, alla Afro Daafi waa maqaaxi cusub. Cali iyo Catoosha ugu horreeyey wax dhayla ka cuna. Xataa daahfurka maqaaxidda ayaa Catooshara lagu casuumay oo maalintaas qootulyoomkiisa uu ka dhacsanaya. Ninkaana dhayladiisa u yimid oo maqaaxida lagu casuumay, inuu xooggiisa kusoo galay iyo in mataqaanaa kedis uu ku yimid iyo cid sheegi karta ma jirto. Laakiin maqaaxidda waxay ku taallaa Ceelasha Biyaha. Daahfurkeedana Catooshara iyo tiim kale oo meediyaha iyo saxaabada YouTube-ka kala kaciska lagu casuuma. Ninkii odagaana waa fadhiyaa. Styleka fiiriya, anigu Calidheere waa hubaaye, xataa ragga ka soo horjeeda muuqaalka eega, styleka Shabaabka u labistaan miyaa anaga lagu siri karaa? Horta Soomaali maxay ku tusineen? Marka nimankii laamaha amnigan la xiriiray waxaa lagu yidhi: "Booska warkaas ka bax, adiga maxaa ku geliyey? War dadkayga maalin walba dhammaanaya, ninkii dhammaynaya iyo Catoosha dheyle isla cunaaya, waxaan maqli kara maahane, maxaala baabkaas ka bax adiga." Waa kaasaa, adinkana hadda baabkaas ka baxa. Marka waa yahay qaybta koowaad barnaamijka intaasaan anigu kolley idin xaqiijinaya. Qaybta labaad, waxaan maqli jiray nafsi soo degdegiyey, nafta duula ogaa. Maanta ka warrama Dahabshiil oo dhehaysa ciidamo waxaa u baahanaya booliis iyo nabad sugid iga ilaaliya hanjabaad Shabaab iga imaanaysa madaxdoodii. Raggii reer waqooyi, Isaaqa iyo Samaroon ee Dahabshiil magaca iyo maamuuska ku lahaa way isaga carareen xalay magaalada Hargeysay galeen. Hawiyihii ayagana sheerta ku lahaa waxay dheheen: "Meesha annagaa haysanayna, annagaan raggan iska celinayna." Buruufyadoodana waa soo qaateen, staffna waa samaysteen. Xarumihii waaweynaa ee Dahabshiilne waxaa lasoo dhigay laamaha amniga. Kolley intii hadda Siinaa iyo Bakaare waa wada aragteen maanta. Waxaa laga ilaalinaya wax kale maaha. Raggii Shabaab ahaa warkooda waa caddaysteen. Waxaa lasoo wacay Hormuud, waxaa lasoo wacay Salaama Bank, waxaa lasoo wacay Dahabshiil, waxaa lasoo wacay xarumo mataqaana adigu shirkada la halmaala. Waxaa la yidhi 2 sano horta lacag idinkama qaadna mar walba. Haa, baada, haa, baad maan ayaga kulley wax kale u yaqaanaan, sakawaad iyo waxay u yaqaanaanba waa baad. Lacagtaasoo idinkama qaadna. Haa, markaan mashruuc cusubaa wadanaa. Haye, 2 sano in lasoo hormariyaa la rabaa lacagta. War lacagta 2 sano ma awoodiin mana dhehaysaan miya? Maya, maya, 2 sano. Marka 2 sano Shabaabka waxay ula jeedaan khubarada dhanka amniga. Markaan wareysta xalay waxaa lagu yidhi waxay ku doodayaan raggan waa sii dhacayaan oo qaatimadooda siyaasadeed waa sii dhammaatay oo qaatimadooda diimeed waa dhammaatay. Maadaama ay sii dhammaan in 2 sano dadka laga sii jabsado xoolaha. Hadda labada sano lacagta la hormarina waa meeqa? 100 milyan iyo wax ka badan waayo oo xoog raggan looga qaado shirkadaha. Dahabshiil waa diiday, waa isku tashatay Dahabshiil. Laakiin Hormuud, anigu hadda ma dhahayo Shabaab kale oo lacag u siinaa ma dhahayo, laakiin Hormuud halka meel oo looga hanjabo hadday Shabaab lacag u diido, wax kale maa, madaxdiina idinka dilaa lama dhaho, weligood madaxdooda lama taabanba. EVC adeega liiraani laga xiraa la dhahaa. Marka waxaan rabaa shacabka iyo dowladda inaan weydiiyo caawa, haddiiba Hormuud aan ognahay in Shabaab iyo Hormuud wada shaqeeyaan oo ayagaba iska leeyihin meesha, hadda gabar iyo saqiir iyo ciidan moogen male haddaan la isdabaalisiinayne, waay adeega EVC keliya looga xiriir la'yahay oo ay ku goodiyaan Shabaabka?
Waa kuwan hadda 2 san lacagtooda hormarayeen. Haddaysan hormarin, maxaa sida Dahabshiila loo ilaalin lahaa? Caqligeenna yaa lagu xadgudbin. Salaama Banki waa hormaraysa. Waaya, shacabka waxaan rabaa inaan weydiiyo maanta, ha laysku ciyaaraa socotay haddiiba Caldheere iyo Catoosh isla dheeleynayaane. Waxaan rabaa Hormuud taleefon. Aniga Yurubaan joognaa iyo America, dadkiina i daawanayo. Nin taleefon intuu ku hadlay nin kala hagay oo nin kale dil qof dhahoyo, ma inta booliiska Canada iyo booliiska Maraykanka iyo booliiska Sweden soo qabtaan qofkaas wax dilay, ma taleefonkiisaan la baarin? Ma cidda soo wacaysaan la baarin? Ma codadkaa la dhegeysan? Waay loo dhegeysanayn? Why, why, why? Beesaa la bixiyaa, madaxda la siiyaa. Anaa runta idiin sheegaya, Hormuud ay ku faraqdaa Qoorqoor, Cali Guudlaawe, kulli madaxda dowladoo dhan. Ha hadlinaha. Askartu wiilashu kugu damiir waay, ma hadli karaan. Wiilasha askarta adiga damiirkaaga leeyihin, laakiin waa la xukumaa. 3 milyan hebelow qaado. Hadda dagaalka waxay curyaaminayaan Ceel Buur. Qoorqoor saddexdiisa milyan la siiyo, Cali dagaalka yaa la gelina ama hala curyaamiyo. Ayaga Hormuud ma dhahayaan, laakiin yaa dhahaya? Shabaabka waxaa la leeyahay Hormuudna dhulka dhigayna ama EVC xiran haddii Ceel Buur la weeraro. Ma is weydiisay, shacabow, yaa leh cisbitaalada, ambalaasyada yaa iska leh? Weli ma is weydiisan horta? Ganacsataa iskale. Ganacsatada soo kuwa Maraykan maalin walbo dhaha soo maaha hebel hebel hoosoo kala shaqeeya Shabaab? Ma xaqiijin kartaa cid iska leh? Okay, aniguna ma xaqiijin kara, laakiin hal su-aal idinkaga tagaa marka, logic, caqli aa idinkaga tagaa, xisaabteeda iisoo qortaan, waana ku kala tegaynaa. Waayo marka ciddan Shabaab laleeyahay pressure marka la saaro, qarax weyn ama 500 ama 300 ama 400 oo qofood inay ku dilaan, micnaha u sameeyaysa mataqaanaan? Annaga dabargoyn bay noo tahay, laakiin ayaga dhaqaale samaysa u tahay. 500 oo qof oo dhaawaca, ambalaasta qaadaysa lacagay rabtaa. Yaa la ambalaasta yaa yaqaan? Kan wax qarxiyeesha, kan ambalaas iskale, maxaa ka dhexee? Mis weydiiseen? Cisbitaalka la geenaayo saalada lama saari karo haddaan lacag jirin. Dhakhtarka, milkiilaha cisbitaalka, kan wax qarxinaya, kan ambalaaska, maxaa ka dhexey karo? Haddaad aqli leedihiin. Intaas adinkaa idinkaga taga ama ku dheeraanaya aniga. Su-aal waxaa jirta lagu kala qaybsamay: meydadka Shabaab ma lagu dhul mataqaanaa dhaanteyn karaa? Dushooda ma lagu dhaanteyn karaa iyo maya laguma dhaanteyn karo? Waxaan rabaa tan hal mid anaa ka jawaabaya tan, waana ku kala tegaynaaba. Shabaab horta dad naxariis yaqaana ma yihiin? Meel kale ha aadin. Soo dadka culimada masaajidka intuu u galo afar xabadood madax kaga jabso soo maaha, soo salaad ka soo baxa? Shabaab meel kale ha aadin. Soo nabadoonkii Cali Madaxweyne ee Xawaadle, Cilmi, mataqaanaa Cilmi Hagar, Ilaahay jannada ha ka waraabiye, nimanka inta qabta baawur ku jiida soo maaha nabadoonkaas oo reer dhan ay fiirsanayaan oo xushmay waaye? Aayad Qur'aana Ilaahay ku sheegay qof kasta waxa uu sameeyo in lagu sameeyo. Dadka u doodayo, anigu mid dadka u doodayo Shabaabka, dadka dagaalama keliya maaha, qaraabo. Dadka idaawanayo, dadka Shabaabka caynaya ee commentiga ku caynaya ee la diriirsan waxaa ka badan kuwa Shabaabka hoosta kala jira, laakiin Ilaahay aan ka cabsanayn, ummadda ka baqo ee aan hadlin ayaa ka badane. Waa la isku jiraya, Allahna kala badbaadiyo. Khayr badan idin dhaafa, guulaysta.